Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Magaceegu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada qodobada warkeen ugu doorkaroon. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay muranka ka bilowday doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka oo bilaabay baarista kursigii uu kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Maamulka degmada Badhan ee gobolka Sanaaga oo soo dhoweyn u sameeyay wasiirka cusub ee horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Qodobadan akhbaaraadka caalamka daawadayaal idinkugu henno waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo xaalad deg deg ah kusoo rogtay dalkaasi muddo 6 bilood. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeen ugu doorkaroon, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega bulsho.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya ee ku sugan goboladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay muranka ka bilowday doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Abshir Cabdulaahi Amiin.
Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaa soo saaray warqad lagu hakinayay doorashadii uu ku guuleystay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddiga ayaa sheegay in ay baaritaan sameynayaan kadib go'aan laga soo saarayo kursigaas. Dhanka kale, guddiga ayaa sheegay in kursigaasi uu dacwad ka soo gudbiyey Xuseen Carab Ciise oo kursigaasi muddo badan ku fadhiyey. Haddaba doorashada golaha shacabka ee bilaabatay iyo sidoo kale khilaafka bilowday ayaa waxaa ka hadlay shacabka magaalada Muqdisho.
Waan la socday labada kursi ee ugu dambeeyey. Waxay ka soo bilaabatay waraabataag baa la yidhahdaa. Reer waqooyigu waxay yidhahdaan waraabataag qofka, ama koonfurtana malxiis baa laga yidhaahdaa. Odaygii Cabdixaashi Cabdulaahi bay ka soo bilaabatay arrintu, isagaa waraabataag ugu horreeya wax samaysa. Kollay intaan hubo in kuwa iga dhuunteenna waan u malaynayaa. Labada kursi ee maalintii dhoweyd la galay labaduba waxay ahaayeen khiyaamay ahaayeen. Ninkii kursiga ku fadhiyey Xuseen Carab Ciisena waa la khiyaameeyey, kursigiina waa laga qaaday. Waxayna ahayd arrin istabamarin iyo xoog ku timi. Waxaan ka codsanayaa guddida doorashooyinka qaranka inay ka hor tagaan arrintaasi, inay maanta ka bacdi inay sidaa ku socoto, in nin waliba wuxuu doono intuu sameeyo yidhaahdo xildhibaan baanay, absolutely no, ma dhacayso. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa guddida doorashooyinka qaranka inay ka hor tagaan, kursigaana lagu soo celiyo, muxuu ahaa, miiska lagu soo celiyo. Labadaa kursina waa baatil. 91 nina kuma baaso. Hadday arrintu tartan noqoto, nina 91 iyo 97 ma keeno. Meesha waxa ku jira ha la baaro. Labada kursina dadka ha lasoo dhex dhigo. Ergada codaysay ee muxuu ahaa labadaa kursi sharciyaysayna waa in lagu noqdaa, waa in gadaal loogu noqdaa.
Kursiga Mahdi Guuleed, bal adigu xildhibaan baad sheegaysaa, anigu madaxweynaha qarankaaban u dooran lahaa. Wax allaale waxa maanta siyaasi ah oo meelaha nacnacle, ninka ugu hal adag, ugu geesisan, ugu codkarsan, ugu Soomaalisan wey.
Haddaan kursigaas anigu lahaa beeshale ah ka mid ahaan lahaa ama suldaankeeda ahaan lahaa, lalamaba tartamay. Haddana Ilaahay baaba siiyey. Waa ogollahay cabashada laga keenay in la qabto, guddiga khilaafaadku qabtaan, baaraan, ogaadaan, qanciyaan. Midka hadda ka cabanayo warqadda geeyo oo 4ta sano ku soo fadhiyey, asaguba markii horeeto si dadban buu ku qaatay oo sida ka sii daran. Ma fahamta horta? Marka nabsi waa balaayo. Wixii shala aad wartay haddii maanta Ilaahay ku mariyo waa lagu qancaa. Ragna waxaa u liitaa la yidhi nin wixii shalay sameeyey maanta ka cabda yaa rag ugu liita.
Labadan qof markay tagaayeen oo wiilkan iyo gabadhan ama ahayn labadan nin ay tagaayeen, waxaa u jeeday guddiga. Dadkii kale oo araajida u keensaday aawe? Maxaa marka hore loo geyn waayey? Haddaba geedan qalad maahan, waa sax. Soomaaliya hal mar un aan doorashada aan galnay, faraha kala baxa, sideeda ha ku socotay, qashi iyo walax waxay noqotaba sideeda ha noogu socotay, faraha kala baxa. Ani waxaan dhihi lahaa waxaad idinka xukuntiin iyo waxa idinka amar qaadana malaha, meel kale arrinta ka socotaa. Ee waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, bal hal mar un dowladda aan noqonay, saas yeela. Maya ka dhaha geedda dhan waa qalad. Kan kursiga hadda ku fadhiyaa qalad ah, sharcigu ku fadhiyay ma naqaan, kan baarlamaanka qalad ah, wixii dhammaa waa wada qalad.
Ku mahadsantihiin fursadda aan ka helay Kalsan TV. Doorashooyinka soo noqday in hakad la geliyo waa ayaan daran. Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay isu tanaasusho oo hore loo socdo si muwaadiniinta danta yar ay waktigooda uga faa'iidaystaan, waayo aan ku jiid iyo jiid waa gacmo daalis. Annagana dan yar baynu nahay, ganacsataynu nahay, beerley baynu nahay. Inaan waxaa dan ugu jirtaa dadka heshiiyo, dowladdana hore u socoto. Wallaahi anigu shaksi ahaan waxaan qabaa wax weyn bay u yeelan kartaa, waayo dowlad la'aan dunida ma socoto. Haddii dib usii dhacdo wax badan baa hakad gelayo. Marka waxaa dan noogu jirtaa inay isu tanaasulaan dadkan siyaasiyiinta kuraasta isku haysto, qofka xaqa u yeeshay ama markaas calafkiisa noqday ay u daayaan si dadka loogu adeego, dadweynahana loogu adeego, annagana loogu adeego.
Doorashada Golaha Shacabka ee bilaabatay ayaa khilaaf ku bilowday, iyadoo guddiga xalinta khilaafaadka ay sheegeen in wax walba oo tabasho ah oo loo soo gudbiyo ay baaritaan ku sameynayaan.
Maamulka degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa soo dhoweyn u sameeyey wasiirka horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Axmed Ciise.
Maamulka Somaliland ee gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan ayaa si wada jir ah waxay u soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta reer guuraaga Axmed Aadan Gurey oo uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale kulankan ay kusoo dhoweeyeen agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo isaguna kasoo jeeda deegaanka. Gudoomiyaha degmada iyo kan gobolka Badhan ayaa si wada jir ah shir ay ugu qabteen magaalada Badhan waxay ku taageereen mas-uuliyiinta uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo horey ay uga mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba wasiirka horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo Maxamed Caynab. Waxay halkaasi bogaadin uga direen shaqada loo idmaday iyagoo ugu duceeyey. Waxay sidoo kale fariin u direen maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo dhinaca awood qeybsiga qaar ka mid a odayaashu ay ka dhawaajiyeen, iyagoo sheegay inay soo dhaweynayaan go-aanka labada mas-uul iyo weliba mas-uuliyiinta xukuumadda xilli aanay baarlamaanka Somaliland gobolka Sanaag dhinaca bari aanay waxba ku lahayn. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanka iyo weliba odayaasha dhaqanka oo bogaadiyey arrintaasi lagu soo dhaweynayo wasiirka iyo weliba agaasimaha.
Waxaynu isugu nimi halkan saaka inaynu u hambalyeyno wasiirka cusub ee horumarinta reer miyiga loo magacaabay iyo agaasimaha guud ee gaashaandhigga, labadaba oo ay ka soo jeedaan deegaanka ka soo jeedaan. Aad iyo aad ayaanu ugu hambalyeynaynaa uguna soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay xilkaa idinku asturo, hana idinla garab galo. Madaxweynahana waanu ugu mahad celinaynaa xilkaa uu magacaabay mas-uuliyiintaas. Madaxweyne, waxaanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Xilaal badanna waanu kaa sugaynay, kuwana waad ku mahadsan tahay aada noo magacowday. Insha Allahuna dhammaan waxaanu halkaa ay u muujinayaan odayaashii, cuqaashii, waxgaradka oo dhan baa ku dhan meesha. Waxay u muujinayaan in Soo dhoweyn iyo hambalyo mas-uuliyiinta aad noo magacowday. Asalaamu calaykum.
Mahadcelinta iyo soo dhoweynta wasiirka horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo agaasimaha guud ee gaasha loogu hambalyeynayo laguna soo dhoweynayo. Waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada magaaladiinnii, kusoo dhowaada gobolkiinnii, kusoo dhowaada.
Waanu isugu nimid wasiirka iyo agaasimaha degmadan gobolkan loo magacaabay, oo midna uu yahay Maxamed Caynab oo agaasimaha ah gaashaandhigga, midna uu yahay Axmed Aadan Gurey. Aad iyo aad baanu horta ugu mahad celinaynaa madaxweynaha hadduu noo magacaabay wasiirka iyo agaasimaha. Labada odayna waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinniiba. Xilka laydiin dhiibana Ilaahay idinku asturo. Markaan in yar ku darsado, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, dee madaxweyne, horta marka ugu horreeya waa mahadsan tahay, laakiin waarigii horeto dee xaaladaha waynu la wada soconnayo. Dee wasaaradaha hadda aanu la magacowday kuwo ka qiimo badan baanu lahaan jirnay haddaanu beesha nahay.
Waa laba qodobo: waa soo dhoweynta wasiirka iyo agaasimaha.
Xilkiina Allah idinku asturo, Ilaah baanu idinka baryaynaa.
Mahadcelinayo waxa weeye iyo taageerid oo aan taageerayno labada mas-uul ugu dambeeya hadda la magacaabay, wasiirka iyo agaasimaha guud.
Cuqaasha aad uga soo qayb gashana waan u hambalyeynaynaa. Dhallinyarada, waxgaradka gobol iyo degmaba aad baan ugu hambalyeynaynaa. Iyagana waxaanu leenahay xilkaa loo magacaabay Ilaahay ha ku asturo. Waan u baahnayn ragaanu aqoon u leenahay howlkar ah inay nagu soo biiraan nagana.
Wasiirka cusub iyo wasaaradda cusub ee loo magacaabay iyo agaasimaha gaashaandhigga labaduba ay kasoo wada jeedaan degaankan gobolka Badhan. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyagana aan mahad u soo jeedinayaa cuqaasha iyo ningarboodka iyo guurtida kala duwan ee xafladan bilan ee boqoran ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay sawir iyo tusaale iyo turjumaad waxaa idinku filan waayeelkaa ka soo qayb galay xafladan maaragtay lagu soo dhaweynaya labadaa mas-uul. Sidaasun bayna degaankoodii ka yihiin. Run ahaantii qof walba kaalinta uu bulshada kaga jiro waxaa buuxiya inta u timaada.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Baran.
Ciidanka dowladda ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal ka sameeyay qeybo ka mid ah gobolkaasi oo sidoo kale hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxay ciidamadu ka sameeyeen nawaaxiga magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi horkacayay taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, iyo sidoo kale abaanduulaha guutadaasi, Gaashaanle Dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee magaalada Garbaharey, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda ee sameeyay baaritaanadaasi. Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo ayaa ka mid ah magaalooyinka loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa bilaabay baarista kursigii uu kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Mawliid Sheekh Maxamed Urur.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Ibraahim Barre ayaa faahfaahin ka bixiyey dooda ka dhalatay kursigii uu maalin ka hor kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Barre ayaa shaaca ka qaaday in haatan uu guddiga u bilaaban doono baaris la xiriirta dacwad loo soo gudbiyey oo ka timid xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo horey kursigaas ugu fadhiyay sida la sheegay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka ayaa wareysigan ku sheegay in muddo toddobaad ah ay kusoo bandhigi doonaan natiijada baarista dacwadda kursigaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in waajibkooda loo idmaday ay tahay in ay u cadaalad falaan tartamayaasha, ayna ku dadaali doonaan kala saarista labada nin ee ishaysta sida uu sheegay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa shalay soo saaray qoraal xasaasi ah oo lagu hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka, waxaana looga dalbaday in aysan shaacin natiijada kursigaasi oo tirsigiisu yahay Hoob 139 ilaa iyo inta ay kasoo dhammaystirayaan baaritaanada ay wadaan. Mahdi ayaa waxaa lagu eedeeyey in kursigaasi uu ka dhacayo beel aan ahayn tan uu u dhashay, islamarkaana uu doonayo in uu ku fadhiisto 4ta sane ee soo socota. Si kastaba, Mahdi Guuleed ayaa kusoo baxay 97 cod, waxaana seegtay 4 cod oo mid ka mida uu hallaabay, sida uu shaaciyey guddiga maamulada doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo dalka oo dhan ah muddo 6 bilood ah. Waxaana maamulka caasimadda Addis Ababa uu sheegay shacabka inay u diyaargaroobaan sidii ay u difaaci lahaayeen magaala madaxda waddankaasi. Tani ayaa ku soo aadeyso iyadoo dagaalyahanada kasoo jeeda gobolka waqooyi ee Tigray ay ku hanjabeen in bartilmaamoodkooda uu yahay magaalada Addis Ababa. Xaaladda deg dega ah ee 6da bilood ah ayaa waxaa ka mid ah in la sameeyo isbaarooyin, in la hakiyo adeegyada gaadiidka, in bandow lagu soo rogo waddankaasi iyo in ciidamada ay la wareegaan meelaha qaar. Shalay ayay ahayd markii maamulka magaalo madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa uu dadka deegaanka u sheegay in ay hubkooda diiwaangeliyaan labada maalmood ee soo socota, ayna u diyaargaroobaan sidii ay magaalada u difaaci lahaayeen. Waxaa sidoo kale qof kasta oo looga shakiyay inuu xiriir la leeyahay jabhadda TPLF la xiri doonaa amar maxkamadeed la'aan, halka muwaadin kasta oo gaaray da'da adeega militariga loogu yeeri doono dagaal. Wasiirka cadaaladda ee dalka Itoobiya Gideon ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in waddanka uu khatar weyn kusoo wajahan yahay jiritaankiisa, qarannimadiisa iyo midnimadiisa. Waxa uu sheegay in qof kasta oo ku xadgudba xaaladda degdega ah uu wajihi doono 3 ilaa 10 sano oo xarig ah. Sidoo kale kuwa taageerada dhaqaale agab siinaya xoogga TPLF tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dagaalyahanada Tigreega ay sheegeen inay qabsadeen magaalooyin istiraatiiji ah oo ka tirsan gobolka ay dariska yihiin ee Amxaarada maalmihii lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale tilmaameen in laga yaabo inay dhanka koonfureed ugu sii gudbaan caasimadda Addis Ababa. Inta badan waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka maqan isgaarsiinta, waxaana la xadiday gelitaanka saxafiyiinta, taasoo ka dhigaysa sheegashada goobaha dagaalka ay adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo. Colaadda ka jirta gobolka waqooyi ee Tigray ayaa waxaa ka dhashay musiibo bini'aadantinimo, taasoo keentay in boqolaal kun oo qof ay wajahaan xaalado macluul ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Kumanaan qof ayaa la dilay, in ka badan 2.5 milyan oo qofna waxaa lagu kasbay inay guryahooda ka barakacaan. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan oo maanta xiise gaara leh.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War hayaay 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 ka soo kacay hayaay hayaay ka soo kacay hayaay.
Hayehe madeeyow, hayaay.
Iyo hukunkuna xaytaaxaanugu soo kordhay.
War Cabdilla, war ma hayside, Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali oo ay ka caddahay wuxuu yidhi nimankii Tigree ahaa caasimadda agteeday soo fadhiisteen, shisheeyo tiro badanoo caddaan iyo madowba lehna dagaalkay kula jiraan. Hadda ha layga soo gaaro, ha layga soo gaaro, maantoo kalea garab loo baahan yahaye buu yidhi.
Aryaadhaha Abiy Axmed ha layga soo gaaro garbihii saaxiibadeeyo.
Ha layga soo gaaro.
Miyuu yidhi?
Horta Abiy Axmed anigu taatig dagaal kuma gaala Tigree. Maanta yaa tolahey ma ka yeerta afkiis?
War Big Brother Abiy Axmed maanta wuxuu yidhi markaan Tigreega kuusayoon ka adkaaday, caalamku taleefon, fariin qoraal iyo iimayle igu wareeriyeen. Intaana waxay dhahayeen ra'iisul wasaare jooji dagaalka. Maantana xataa taleefonka iga qaban maayaan haddaan waco. Marka waxaan ogaaday uu yidhi in dagaalka Tigreega ay caalamku ku garabsiinayaan.
War anugu Abiy inay ka caddahay waxaan ogaaday markuu ururkii Qiira ee Jawaar Maxamed madaxda u ahaa yidhi hubka qaata. Hadda hoggaamiyahoodii iyo qaar kaloo badanna waa u xidhan yihiin.
War balkaalaya, urur Khayre la yidhahna ma Etoobiya ka jiraa?
War Kiira waa af Soomaali, Soomaali abbo waana la baxday.
War waad ogtihiinoo Oromo iyo Soomaali waa wada dhasheene, Tigreegana waa nooga sokeeyaane, aanu u gurmanno Big Brother Abiy Axmed.
Anoo sii ordaa qodoxay mudime.
War kalamaanay dooduma taale hayaay ka soo kacay waa ta la yidhi. 7000 oo hore toddoba kaloo lagu karfanaa la yska rabaaye. Qorshe keenoo ciidanka diyaarsha. Ilaa ninku waa Brother Abiy, haddau jabana joogi mayne.
War brotherka waxaa baxarka geliya uga siibtayaa la yidhi macallinkii weynaa Ustaad Afawerki, kadibna qarandumiskii Etoobiya kuwa ka faa'iidaystayoo Addis fooda u soo saaran.
Warwar ma haysaana, Tigreega iyo jabhaddii Oromadu shalay waxay maleeshiyaadkooda isugu keeneen magaalo la yidhaahda Baati.
Gaboosow, Baati maahine ilindinaha isugu tageene ii wad sheekada.
Afhayeenka Tigreegoo hadlayna wuxuu yidhi annagoo iskaashanayna dhowaan waxaan weerari doonnaa caasimadda Etoobiya Addis Ababa, cid kastoo dembiilaana sharcigaannu hor keeni doonnaa buu ku daray. Marka waxaan la yaabanahay Tigreeyoo muddo 30 sano ku dhow Etoobiya xukumaysay oo waxay doonaan falaysay, Oromo 3 sano uun xukunka haysa inay dhahaan waa dembiilayaal.
War Tigreegu hadday soo galaan caasimadda Etoobiya Addis Ababa, geel ma loo geynaa sidii badbaado qaran? 91-dii loo noqonaa sama dheheen.
Aryaadhaha Oromayo, Amxaarayo, Tigree anigu kalama jecliye, ma waan hore loo dhihin waa lagu digtaa ruuxa doow ku daraan jiraye.
Warnimayo anina waxaan leeh waa kacaankii ama kiin kacaynon walaalaheen u kacayno ee ciidamadayna u kacayin Etoobiya siday noogu soo kaceen ama kiin in naloo soo kaco u baahneen aanu kacno eebowyaal.
Wargabaygaa majeesow baa tiriyey mise beene beene?
Ilada kolkaagii hadbaa dhowrsan weydo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, amba dhamay qadharkee waa inaad dhadhamisaa.
Wararta anigu markaan u fiirsaday dad Soomaalida ugu maan yar, sababtoo ah Etoobiya 100 iyo dhowr milyan baa lagu sheegaa, balaayaana ka heglahoo ka aloosan, markay doontana way soo butaaci kartaa beledaasu. Annagoo kala daadsanoo waxba noo diyaarsanayn hadday nagu soo fakatana waa halis. Marka Soomaalida warmoogga ayaa iskhilaafsan ee kala jeedjeedda Etoobiya dagaal ka socdaada ku haysa, waxaan odhan lahaa dheel dheel ma joogte, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weliga.
Wargaboosow, aninu mutun oo warmoogee weliba erafaday Soomaaliyey dig digtoonow, do' kastood ku hoyataba digtoonow, waxay doodii damacuba ka joogaan waa dalkeene digtoonaada.
Aryaadhaha kalamaanay Soomaali minay wax garato doorashadooru sidaan uma aalli lahayne. Woodkii Mahdi sheegay inay wareegga koowaad guusha waaridayaan waatanaad aragtiine, horta waagii ma caddaaday?
Waraan weliba dheegi jaray waagii baryow walala walala, waagii baryow walala.
War doorashadii wejiga loo duubtoo shala dhacdo wareegga koobaad dunida waa ka yaabisaa la yidhi.
Guulguulbeeradka liyaabanyiina.
Waar madayow, waraabowtaag baa la yidhaahdaa.
Gacanqabad waa ebow, gacanqabad.
War warka iga dhex gelinine, ergadii shalay wax doorataa waxaa la weydiiyey Biixi iyo Mahdi yaa la tartamayey, waxayna ku jawaabeen garan mayno, kollayba waraabuutaagay ahaayeen. Nin gabyana wuxuu yidhi doorashiya miday tahay anigu dumisa maaqaane, daacad waxaan ahayn waan arkaa inay duduuceen.
Aryaadaha waxaa la yidhi doorashadu hannaankay lahayd haatan laga beeriye, tartan baa haddeer loo hayaa nin iyo hooskii.
Wali kaa laray howwi ii magama hamiin maalin laku bedeli hoosanaaw hadag lakihiri
Aryaamadeeyow, hugugumow hagaagumow hoogaala hagaagumow, miyaad bilowda?
War doorashadan aad leedihiin beesha caalamkaa la yaabtay, warbixintii loo gudbiyey naga dhegaysta. Markii la yidhi labada musharaxoo guulaysta maaha, inta kale dadkii wejigay qarsadeen, ee sababtu maxay ku dhacday? Waxaa loogu jawaabay Mahdi iyo Biixi waxay ku xadgudbeen habraaci coronavirus, laakiin inta kale waxay u hoggaansameen tilmaamihii caafimaadka ee saxda ahaa.
Wareedhaay, anugu doorashadii dadbanay in looga sii daray waxaan ku ogaaday kursiga shala Mahdi Guuleed qaatay 5 sano ka hor waxaa u tartamay Xuseen Carab Ciise oo soo noqday wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, iyo nin darawalkiisa lagu sheegay markii tartankii loo soo fadhiista iska hurday. Haddana ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi waxaa la tartamay gabar sidaad arkayseen la soo qariyey, ergadii codka bixinaysana aysan garanayn.
Dhacdadaasaa kaasuusay reer Hamar weliba ereena saxan saxanku gud, saangna saanku gud.
Arwaa ka dhacsan tihiine, annuga adduunka ugu horrayna doorasho la xawla'aan ah oo la iska gelaayo.
War xildhibaanada qaar waxay sheegeen dhibaato badan inay kala kulmaan odayaasha dhaqanka beeshooda. Oday baad wacaysaa, wuxuuna kugu jawaabayaa: "War islaantii baa iga xanuunsan, guri kule aan ku jirana waa layga saaray." Mid kalaad wacaysaa wuxuu ku leeyahay: "War ayaantan jiilaalkii baa nagu dheeraaday, xitaa ciddii biil uma hayo." Mid kalaad wacaysaa wuxuu ku leeyahay: "Dhul laysku haysta ayaan arrintiisa ku mashquulsanahay." Dhallinyaraa kuu imaanaysa, waxay ku leeyihiin: "Maxaad noo qabatay intaad fadhiday meesha?" Mid kalaa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Ergadaan kugu dirayaa." Intaasoo dhiba markaad soo marto, argidii aad soo xaraysana waa lagaala dhumanayaa haddii la rabo. Marka Mahdi waxaa la yidhi waxaasoo dhan asagoon soo marin ayuu gabar gurigiisa joogta gacanta soo qabsaday.
Wareedhahay, caddaaladdii ra'iisul wasaare Rooble sheegi jiray maxamanaya xaggee ka baxday?
Wartaa heshiis baa ka dambeeyey.
War guddiga doorashada waxaa la yidhi xataa waa awoodi waayeen musharaxiinta wejigiina fura inay dhahaan.
Afkile amala dhawihe.
Warnimayow, dhibaatada ay geysatay doorashada daahday ee Soomaaliya waxaa ugu daran musharax isagoo hurdaaya riyoosho jaraa'id ku qabtay. Inta warbaahinta dhan isugu wacay, xitaa kuwa caalamiga, ayuu aad u qayliyey. Wuxuu yidhi: "Waaw, war waxaan doorasho ma aha, xaggeena loo wadaa? 13 bilood waxaan biilayaa oo bil kasta 20,000 dollar iga baxaysaa ergadii isoo dooran lahayd iyo odayaashii dhaqanka, welina wax soo naasacad ma leh." Asagoo sii qaylinaya oo shirkii jaraa'ida riyada sii wata oo dhahaya: "War lacag kastaan ogolahayaa ii sheegay maalintay doorashada dhacayso," ayaa islaantiisu kicisay.
Warqarow siyaasadeedku ma yaree, mid kaloo hees la soo toosayna wuxuu yidhi: daraartii ku hadro habeenkii mallado huqdaada idishe mar inaan ku helo kursiyow ku hantaan intaa ku hamiyaya.
Wargaboosow, mid kalena wuxuu yidhi: goormuu hamiga baas uu ka hari naftaydoon kursiyaha uu ku helayaa.
War doorashadan cadaaladdeeda waxaa ka sii daranaa la yidhi dib u dhaca ay sababayso, sababtoo ah waxaa muuqata laba kursi markii la doortaba ayaan in la joogayo. Waxaana ku riyooday madaxweyne Farmaajo oo ka khudbaynaya xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo 2022-ka ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya, doorashadoon weli dhammaan.
Aryaadhaha, haddiiba xaajadu sidaas u muuqato, doorasha looma dan lehe, dadweynaha la daaliha. Doorasha looma dan lehe, dadweynaha la daaliha.
War Cabdullow, shacabku maxay u odhan waayeen? Wandaalne nadaayo nadamaqdeene nadaawada.
Warwaaqlow, maxaad ugu dari weyday? Haddaad doontaan isdaayo dadyahow haysdagaalina waysdamaqdeene isdaawada.
Warwar ma haysaana, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu yidhi laba wiiloo shabaaba xaasidnimo iskugu faanay. Kadibna midaa wuxuu yidhi odaygaa soo socda sidaa unu galo bal arag buu yidhi, halkan xaasidnimo ka gaadhay. Kadibna odaygii siduu buri ula dhacayay buu akhirkiina xabad madaxa kaga dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Saaxiib, haye, maxaasidnimaad igu gaadhaa?" Laakiin kii kalea wuxuu ku jawaabay: "Maskiin baa tahay, odaygu waa aabbahay, intaana waa ku daawanayey, markaa maanigaad igu gaadhaa xaasidnimo?" Madaxweyne Lafta Gareen markuu qisadaa ka sheekaynaya wuxuu sii daba dhigay: shabaabkana qabiilqabiilka ugu kala hiilinaysiin, isku wada mid baa tihiinoo mid asxaan u samaynayaanna ma laha, idimana kala jecele, iska dhiciya.
Warwaaqlow, Koonfur Galbeed war kama hayside. Waxaa la yidhi madaxweynihii hore Shariif Xasan Baydhabo jooga maalmihii la soo dhaafay. Gurigiisana waxaa la moodayey baa layidhi madaxtooye camal, qaabilaadda iyo shirarka ka socda.
Hotel Jasiira tuumiya.
Warwar ma haysiin ee sunnadii Guraceel ka baxday waxaa la yidhi bohol meel la yidhaahday saldhig ka dhigteen. Jenaraal Hambacoor la yidhaahdana shalay malaysiyadiisii buu lacag u qaybiyey baa la yidhi.
War Hambacoor jenaraal xataa haddii laga dhigay ma Maleeshiya uu ka doorsay?
War jananka laga dhigay jaa'isada macallinka uga weyn.
War abaabul oo baaq u diray hadda ka hor dagaalkii Gurceel ka socday, wuxuu yidhi dagaalkaa ha la joojiyo, diini kuma soo aroorine. Labadan wadaadoole waa buubnaana, waa beenta hore ma buubaanuu yidhi.
War bareekiyo iyo wax baa lahaa buuba.
Haddan baa la leeyahay berri sowma duulin, haddan baa xad leeyahay badda sowma jiirin.
Aryadaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how geed isku duuban kaad guurta garaafow kan kaalu gudba, geed isku duuban kaad guurta garaafow kan kaalu gudba.
Warwar ma haysiine, Afghanistaan markii Daalibaan qabsato waxaa la islahaa nabaday noqee, laakiin qaraxyo iyo balaayaa ka bilaabatay. Toddobaad ka hor masaajidaa dad badan lagu laayey. Ka sii hor koox yasiidiyiin la yidhaahaan la xasuuqay. Ka sii hor garoonka qaraxyadii ka dhacay waa ogeydeen. Maanta u dambaysana waxaa la yidhi dad badan ayaa qaraxya lagu baabaashay, Daacishaana falkaas ka dambaysaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay kooxdii meel qabsataaba hadday kala baxayaan saa la yeelaa.
Wareerna koox kastoo kursi doontaa kolka ay waxhelaan kadib way isku dilaanoo kursigaan wada deeqin.
Baadidoon ku haajiray balaayana ku soo helay.
Warnimaya, waxaan idin weydiiyey, Daacish waxay lahaayeen waxaan u dagaalamaynaa dadku inay diinta Islaamka isku xukumaan. Daalibaanna waxay tidhi dalka diinta Islaamkaannu ku xukumaynaa. Maxay hadda u dagaalamayaan talow?
War xilligii dawladdii Sheekh Shariif la soo dhisay, baarlamaanka inta shireenay waxay soo saareen dalka diinta Islaamka in lagu xukumo. Dhammaantoodna waa u codeeyeen. Kadibna xerogaadidoo shirka loo fadhiyey intaan la soo xirin baa hoobiyayaal lagu bilaabay. Sheekh Xasan Daahiroo la waraystana wuxuu yidhi waa baarlamaankii ugu horreeyey adduunka ee u codeeyey shareecadda Islaamka dalka lagu dhaqayaa. Markaasaa la yidhi hadda maxaa hoobiyaasha ugu garaacdeen? Markaasuu yidhi ka yeeli mayno.
War mid kaloo Shabaab u hadla berigaasna waxa uu yidhi marka horeba intaas cod loo qaada dembi ah.
Allah u naxariistay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ayaa la weydiiyey madaxweynihii kaa dambeeyey Sheekh Shariif oo maxkamadihii hoggaaminayey murtadnimaa lagu xukumaye ka warran. Markaasuu wuxuu ku jawaabay anigu murtad maahi, Sheekh Shariifna murtad maaha, laakiin waxaan soo ogaaday in murtadku kursiga yahay.
Qodha iyo xeradii kursiga anigay saara.
Mursidkow.
War anna waxaan ogaaday qarandumisnimadu inay tahay taageerada.
Aniguna waxaan ogaaday qarandumisku inuu kan runta sheegan yahay.
War anugu waxaan ogaaday ummadu inaysan qaran la'aan jiri karin.
Qarannimo.
War anigu waxaan ogaaday inaynan qabyo qoraalka ka baxayn.
Qaran iyo qabiil waa kala labo.
Yaa u sheegay waxaas marka? Yaa u sheegay?
War dagaal soo lama diidin.
War annaga maxaad noo haysataan soo
War waxaan doorasho maaha.
Wayna marbay ceeb la kulantaa.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Ciddii warkeenu sheegay waxay dib ugu daalacan karaan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo websitekeena kalsantv.com. Intaynu mar kale kulmayno waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah.